بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول أبو الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله: حدثني عبد الله بن هاشم العبدي قال حدثنا بهز بن أسد العمي قال حدثنا سليمان بن المغيرة قال حدثنا ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس wuxuu yidhahday: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay salam: uutiitu, waa lii yimaaday. Markaasay fandalaquu, way ila tageen, bii, anigay ila tageen, ilaa Zamzama, ceelka Zamzam agtiisay ila aadeen. Kolkaasaa fa shurixa, waxaa la dilaaciyey, can sadrii, laabtayda iyo xabadkaygii baa la dilaaciyey. Uma kadib baa qusila, waxaa lagu dhaqay xabadkii, bimaa'i Zamzam, biyaha Zamzamkaa lagu dhaqay. Uma unziltu, kadibna waa liiga tegey. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam laba jeer baa laabtiisa la dilaaciyey. Laba jeer baa intii laabta la dilaaciyey ayaa laabtiisa la dhaqay. Mar waxay ahayd markuu yaraa oo asagoo yaroo Xaliimatu Sacdiya islaantii nuujinaysa la nool, carruur asagoo la ciyaarayo ayaa saas intii lagu sameeyaa nabiga alay slam halkaa laga dilaaciyey. Tan labaadna waxay ahayd markii la dheelminahay habeenkii Israa, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii oo kale asagana laabtiisa waa la jeexay, kadibna waa la dhaqay, waana waxaa weeyaan waxna waa maarata waa la geliyey laabtiisa. Marka wuxuu yidhi: uutiitu, waa lii yimaaday, fantalaquu, way ila tageen nimankii ii yimaaday, bi, aniga waxay ila aadeen, ilaa Zamzama, Zamzam ayay ila aadeen, ceelka Zamzam iyo biyaha Zamzam ceelkiisa agtiisa i geeyeen. Fa shurixa, waxaa la jeexay, can sadrii, laabtaydii baa la jeexay. Uma kadibna qusila, waxaa lagu dhaqay laabtii iyo xabadkii, bimaa'i Zamzam, biyo Zamzam baa lagu dhaqay. Uma kadibna unziltu. Unziltu bimacnaa waa lii soo dejiyey miya? Qaar baa saa ku fasiray. Meesha nabiga lagu opereeshimahay ama arrintaa lagu samaynaya meel saray aheede, hoos baa la dhigay. Qaar baa saa ku fasiray, laakiin tafsiirka Nawawi ay rajaxayan waxaa weye uma unziltu, waa liiga tagay, way iga tageen, intaa intay igu sameeyeen bay iga tageen. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Shaybaan, Shaybaan ibnu Faruukh, qaala wuxuu yidhi: xadathana Xamaad ibnu Salama, qaala wuxuu yidhi: xadathana Thaabit ibna Aslam albunani can Anas ibni Malikin radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, ataahu, nabiga waxaa u yimid, Jibriilu, Jibriil baa u yimid calayhi salaam, wa huwa, nabiga oo yalcabu, ciyaarayo, maca alkhilmaani, carruurtii macooda, carruur isagoo la ciyaarayo yaa Jibriil u yimid. Fa akhadahu, nabiguu qabtay Jibriil, fasaracahu, wuu lagday, fashaqa, wuxuu dilaaciyey, can qalbihi, qalbigiisuu dilaaciyey. Kolkaasuu fastakhraja, wuxuu soo saaray, fastakhraja, wuxuu soo saaray, alqalba, qalbigii iyo wadnihii buu soo saaray. Fastakhraja minhu, markaasu wuxuu ka soo saaray qalbigiina, calaqatan, xinjir buu ka soo saaray. Yacni laabtii baa la dilaaciyey, kadibna wadnihii baa la soo saaray iyo qalbigii, kadib uu wadnihii intuu sii dilaaciyey yuu xinjir ka soo saaray. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: haadaa kan xadu shaydaan, shaydaan nasiibka uu ku lahaa way, minka, adiga xaggaada. Shaydaanka ibni aadanka meesha uu kaga duulo oo ka waswaasiyo mase shahawaadka iyo waxyaabaha uu ka kiciyo waa meeshan wey. Haa, taasi baa marka nabiga laga saaray sala allahu alay wasalam. Hada xadu shaydaan, shaydaan nasiibkiisa wey, minka, adiga xaggaada wey. Waa meesha insaanka uu oga nugul yahay shaydaanka wey, waa meeshuu ka saameeyo. Saas daraaddeed Nabi Maxamed sal slam qariinkiisii, shaydaankii qariinka u ahaa, qof walba wuxuu leeyahay shaydaan ku lamaan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wuu iska islaamay kii aniga qariinka ii ahaa, wuu islaamay. Oo Nabi Maxamed waxaa weeyaan uu kari waayey, wuu iska islaamay. Marka nasiibka uu shaydaan ku lahaa waa laga saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fastakhraja, wuxuu ka soo saaray, minhu, isaga xaggiisa, calaqatan, xinjir. Faqaala, wuxuu yidhi: hada kan xadu shaydaan, shaydaan nasiibkiisi wey, minka, adiga xaggaada uu kaa lahaa. Uma qasalahu nabiga, uma qasalahu Jibriil, wuu dhaqay, fii qastin, baaf ama baysin dhexdiisu ku dhaqay, oo min dahabin, dahab ka samaysan, bimaa'i Zamzam, biyaha Zamzamkuuna ku dhaqay. Uma la'amahu, wuu daboolay meesha ayuu dib haddana u tolo oo wuu daboolay. Uma acaadahu, wuxuu ku celiyey, fii makaanihi, meeshiisiibuu ku celiyey. Uma la'amahu, qalbigiibuu isku daboolay. Kadibna uma acaadahu fii makaanihi, meeshiisiibuu ku celiyey. Wa jaaa, waxaa yimid, alkhilmaanu, carruurtii yaryarka ahaabaa yimid, yascawna, iyagoo ordahayo oo ilaa ummihi, islaantii hooyadiisa ahayd. Yacni waxay ka wadaan Wuxuu ka wadaa di'rahu, islaantii nuujinaysa, islaantii naaskeeda uu nuugahayay, Xaliimatu Sacdiya, yay u yimaadeen carruurtii ayagoo cararahayo. Faqaaluu, waxay dhaheen: ina Muxamedan, Muxamed, qad qutila, waa la dilay, Muxamed la dil. Fastaqbaluuhu, way ka hor imaadeen, wahuwa asagoo muntaqicu lowni, midabkiisa uu bedelan yahay. Nebi Maxamed oo intii operation lagu soo sameeyey soo socdo baaba dadkii oo soo diday oo qayli ah baa ka hor yimaaday, isla mar ahaantaa midabkiisa uu bedelan yahay, midabkiisa muntaqicu lown, midabkiisa baa bedelnaa. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: waqad kuntu, waxaan ahaan jiray, araa mid arko athara dalika almakhiid, tolmadaa nabiga la tolay, qalbigiisa intii la dilaaciyay tolmada la tolay raadkeedaan waxaan ku arki jiray fii sadri, xabadkiis, xabadkiisay ka muuqatay nabarkii iyo meeshii waxaa weye la operation waxaan ku arki jiray, xabadkiisaan ku arkay. Halkaasay waxay culamada ka daliishadeen ninka ragga ah xabadkiisa iyo meelahan wixii xudunta ka koreeya inaysan cawro ahayn, inaysan cawro ahayn ayaa laga qaado. Wakaa nabiga oo calooshiisan iyo xabadkiisan la arkahayo. Cawrada ninka waxay ka bilaabataa meesha xudunta iyo lowga, intaas way, intaas way cawratu rajul. Marka halkaasaa nabiga ka arki jiray buu yidhahday. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Haaruun ibnu Saciidin Alayli. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ibnu Wahb Cabdullaahi wey. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Sulaymaan wahuwa ibnu Bilaal wey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Shariik ibn Cabdillaahi ibn Abi Namir baa ii warramay, yaa ii sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Shariik: samictu, waxaan maqlay, Anas ibnu Maalik ayaan maqlay oo yuxadithunaa, inooga sheekaynayo, can leylati usriya birasuuli illaah, habeenkii nabiga laga dheelmay xaggeeda asagoo nooga warramahayo, min masjid alkacba, masaajidka Kacbada Maka, masaajidka Kacbada laga qaaday nabiga calayhi salatu salaam. Annahu nabiga jaa'ahu, waxaa u yimid halaathatu nafarin, koox saddex baa nabiga u timid, qabla an yuuxaa ilayhi, intaanan loo waxyoonin ka hor, wahuwa naa'iman, isagoo hurdo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Wasaaqa, wuuna kaxeeyey. Yaa kaxayn? Shariik waaye, Shariik ibn Abi Namir. Alxadiida buu kaxeeyey biqisatihi, maca qisatihi, asagoo qisadiisa lala qabo, naxwa xadiidi Thaabit Albunaani. Waqadama fiihi shay-an, shayna wuu hormariyey, wa akhara shayna wuu dibdhigay, wazaada, waxna wuu ku ziyaadiyey, wanaqasa, waxna wuu nuqsaamiyey. Shariik ibn Abi Namir xadiidka sidii Thaabit Albunaani buu u wariyey, laakiin waxyaabo naqsi uu ka dhimana way jiraan, waxyaabo uu ku ziyaadiyena way jiraan, waxyaabo meeshooda uu ka hormariyena way jiraan, waxyaabo meeshooda uu gadaal looga dhigana way jiraan way. Marka hadda marka waxaad moodaa asaga uu sheegayaa inay nabiga calayhi salaatu salaam intaanan loo waxyoonin ka hor haddana xaramka dhexdiisa lagu sameeyey jeexiddaa laabta la jeexay. Laakiin sida saxda waxaa weeye laab jeexidda laba jeer unbay ahayd, laba jeer unbay ahayd. Mar markuu yaraa ah, asagoo baadiyatu Bani Sacad halkaa ku nool, hal oo Xaliimatu Sacdiya na nool, halkaa laabtiisa waa la jeexay. Marka labaadna waxay ahayd habeenkii nabiga la qaadi rabay oo la dheelmin rabay, habeenkaasna laabtiisa waa la jeexay. Habeenkaasaa marka waxay ka dhacday masaajidka xaramkay ka dhacday, xaramku dhex seexay nabiga calayhi salaatu wasalaam, masaajidka Maka wey. وxadaثnii Xarmalata ibnu Yaxya Atujiibi saaxibu Shaafici qala wuxuu yidhi: akhbarana Ibnu Wahb, Cabdullahi ibn Wahb Almasri, qala wuxuu yidhi: akhbaranii Yunus bn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Moxamed ibn Muslim Zuhri can Anas ibni Malikin qaala, Anas wuxuu yidhahday: kaana Abu Darin, Abu Dar wuxuu ahaa, yuxadiu, mid ka sheekeeyo, wuxuu ka sheekeyn jiray, ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allah alay slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: furija, waxaa la feeday, saqfu beytii, gurigayga saanqaadkiisa koraa la feeday, qaybtan kore ee gurigayga ah yaa la feeday. Wa ana, aniga oo bimakkata, Maka ku sugan. Fanazala, waxaa ka soo degay meeshii la feeday, Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa ka soo degay. Fafaraja, wuxuu dilaaciyey sadri, fafaraja, wuxuu furay Jibriil sadrii, xabadkayguu furay oo dilaaciyey. Uma kadibna ghasalahu, xabadkii buu dhaqay iyo qalbigii, min maai Zamzam, biyihii Zamzam xaggoodu wax kaga dhaqay. Uma jaaa, wuxuu la yimid Jibriil, bidastin, wuxuu la yimid baaf ama karaayad oo min dahabin, dahab ka samaysan, taasoo mumtali'in, ka buuxdo, laga buuxiyey, mumtali'in, taasoo buuxdo, xikmatan, xikmad iyo waiimaanan, iimaan ka buuxdo wey. Karaayad iyo baaf xikmad iyo iimaan laga buuxiyey ayuu la imaaday. Markaasuu fa afraqahaa, wuu ku shubay, fii sadrii, xabadkaygii buu ku shubay ama qalbigaygii buu ku shubay. Uma abaqahu, kadib wuu daboolay, kadib wuu daboolay. Waa habeenka nabiga la dheelmin rabo sala Allah alay wasalam. Ha, waxyaabo badan baa la soo tusi rabaa, waxyaabo badan. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Habeenkaa waxaa la soo tusa aayaadka rabbiga waaweyn baa la soo tusay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam si uusan u naxin waxyaaba waxa weeyaan Yaa qalbigiisa lagu shubay si uu waxa weye u degnaado oo qof degan uu u noqdo. Uma akhada biyadii, gacantaydu i qabtay. Facaraja bii, wuu ila fuulay, ila samaa'i, samaduu ila fuulay. Falamaa ji'naa, markaan nimid, asamaa addunya, samadan soke markaan tagnay, yuqaala, wuxuu yidhahda Jibriil, likhaazini samaa'i, samada ninka furaheeda haya, addunya ee dhoweyd, wuxuu yidhi: "Iftax, fur." Qaala, wuxuu yidhi ninka malagii furaha hayey: "Man haada? Kan waa kuma?" Qaala, wuxuu yidhi: "Hada Jibriilu wey." Qaala, wuxuu yidhi: "Hal macaka axad? Ma cid baa kula socotaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa, macii Muxamedun baa ila socdaa, sala Allahu calayh wasalam." Qaala, wuxuu yidhi: "Fa ursila ilayh, xag Rabbi baa loo soo dir oo ma loo idmay inuu xagga yimaado?" Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Fafataxa, wuu furay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: "Falamaa goortii calownaa, aan fuulnay, asamaa addunya, samadan sokayso, sama adunyaha markaan fuulnay, faidaa haddaan fuulnaba, rajulu nin can yamiinihi, midigtiisa, faidaa ra'aytu, waxaaban arkay, faidaa rajulu nin baaba can yamiinihi, midigyaalkiisa waxaa ku sugan, aswidatun, dad baa ku sugan, dad fara badan baa yaa agtiisa ah. Wa can yasaarihi, bidixdiisana, aswidatun, dad badan baa ku sugan, ashkhaas iyo dad badan baa yaa ka muuqday. Qaala, wuxuu yidhi: faidaa nadara, markuu fiiriyo, qibala yamiinihi, dhankiisi midig markuu fiiriyo, daxika, wuu qoslahaya. Nin meesha taagan oo dad badanna ay midig ka joogaan, dad badanna ay bidax ka joogaan, dhankan midig markuu fiiriyo wuu farxi oo wuu qosli. Waidaa nadara, markuu fiiriyo, shimaal shimaal waxaa weeyaan shimaalihi, qibala shimaalihi, dhankiisa bidix markuu fiiriyana, bakaa, wuu oyni. Dhanka bidix markuu fiiriyana walwal iyo walbahaar iyo oohin ayaa ku dhici. Qaala, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "Marxaban." Ninkii baa wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala, ninkii asaga ahaa wuxuu dhahay: "Marxaban, dhawaasho yaa binnabiy." Yani saadafta makaanan raxba waay, ana waxaad heshay ood la kulantay meel waasaca. Macnaheeda waa un kelimad soo dhawey un, soo dhawow un waay. Raxba, marxaban binnabiyi saalix, nabiga wanaagsanaayow soo dhawow, walibni saalix, iyo wiilkii wanaagsanaayo. Qaala, markaas wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa Jibriilow, man haada? Kan waa kee? Qaala, wuxuu yidhi: haada kan Aadamu, waa Aadam wey, calayhi salaatu wasalaam. Bilibni saalix inuu leey soo ma argid? Yani marka waa Aadam wey, waa aabbahaada Aadam wey. Wa haadihi tan, wa haadihi alaswidatu, dadkan aad arkaysana, can yamiinihi, midigtiisa ku sugan, iyo wa can shimaalihi, bidaxdiisa ku suganna, waa nasamu baniihi, caruurtiisa nafafyaalkooda wey, wixii asaga u dhalay ee soo geeriyooday nafafyaalkoodii wey. Fa ahlulyamiin, dadka midig jiro, waa ahluljanna, dadka dhanka midig ka jiro waa ahlujanna. Walaswidatu alatii can shimaali, dadka dhanka midig ka jirana, bidax ka jirana, ahlunaar, waa kuwii reer naareedka ahaa. Faidaa nadara, markuu fiiriyo, qibala yamiinihi, dhankiisa midig markuu fiiriyo, daxika, wuu qoslahayaa, wuu farxayaa. Waidaa nadara, markuu fiiriyo, qibala shimaalihi, dhankiisa bidixna, bakaa, waa oynaya. Qaala, wuxuu yidhi: uma caraja bi Jibriil, Jibriil wuxuu ila fuulay samadii buu ila fuulay labaad, xataa ata samaa athaaniya, samadii labaad ilaa uu yimaado. Kolkaasuu faqaala, wuxuu yidhi Jibriil, likhaazinihaa, keedii furaha hayuu wuxuu ku yidhi: "Iftax, fur." Qaala, wuxuu yidhi, faqaala lahu khaazinuhaa baa wuxuu ku dhahay mila maa qaala khaazinu samaai dunya, samaa dunyaha khaasinkeedii iyo furahayaheedii siduu ku dhahay oo kale ku dhahay. Waa kee? Waa Jibriil. Yaa kula socdaa? Maxamed baa ila socdaa. Ma xaggaa loo soo diray? Sidii oo kale u dhahay. Fafataxa, markuu furay, faqaala Anas ibnu Maalik waa wuxuu yidhi, fadakara, wuxuu sheegay, anahu nabi anahu asaga wajada, inuu helay, fi samaawaat, samaawaadka inuu ka helo oo ugu tagay, Aadama wa Idriisa wa Ciisa wa Muusa wa Ibraahiima, salawaatu ullaahi calayhim ajmaciin, ayagoo dhan Ilaahay ha ammaanay, ammaantiisa Ilaahay korkooda ha ahaatee, raggaas iyo ambiyadaas inuu samaawaadka ugu taguu sheegay. Walam yuhbit, ma sugin, kayfa, siday manaasiluhum, degmadooda ay kala ahayd. Waa riwaayadan markii Abudar laga hadlaayo, yani meeshay kala joogeen, kaa samada koobaad buu joogay, kaa samada labaad buu joogay, yani manaasishooda kalama sheegin, laakiin riwaayaadka kala sheega way jiraan, xalabaan soo marnay. Hayra laakiin anahu dakara, wuxuu sheegay, annahu nabiga wajada inuu qad wajada, inuu helay, Aadama, Aadam, fi samaai dunya, samaa dunyaha inuu Aadam ka helay, wa Ibraahiima, Ibraahiimna, fi samaai asaadisa, samada lixaad uu ka helay. Qaala, wuxuu yidhi: falamaa mara Jibriilu, Jibriil markuu soo maray, falamaa mara Jibriilu, Jibriil markuu soo maray, iyo wa Rasuulullahi, isku Ilahay markay soo mareen, biIdriis, Nebi Idriis markay soo mareen, salawaatullaahi calayhi, Ilaahay ammaanyaalkiisa korkiisa ha ahaatee, qaala Idriis wuxuu yidhi: "Marxaban binnabiyi asaalix waalakhi asaalix." Saasuu yidhi Idriis markuu soo marahay, saasuu yidhi: "Binnabiyi asaalix waalakhi asaalix." Meeshaasaa ku jira, yani Idriis ma ka horreeyey Nabiyullaahi yani Ibraahim mase wuu ka dambeeyey? Yani yaa lasku hayaa, lasku hayaa.
Qaala wuxuu yidhi, marka haddii uu la dhaho uu ka horreeyey, wuxuu noqonayaa marka inuu nabiga aabba u noqon lahaa, inuu aabba u noqon lahaa. Laakiin meesha wuxuu yidhi akhu saalix buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi uma mara, wuxuu soo maray, uma mara, kadib wuu soo maray. Faqultu, waxaan idhi: man haada? Kan waa kee? Kan waa kee? Faqaala wuxuu yidhi: hada Idriis, kan waa Idriis. Qaala wuxuu yidhi: uma marartu bimuusa, Muusaan soo maray calayhi asalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban binnabiyi saalix walakhi saalix, nabigii wanaagsanaa iyo walaalkii wanaagsanaayow, dhowaanshaa kuu sugnaaday, soo dhowow. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: man haada? Kan waa kee? Qaala wuxuu yidhi: hada Muusa, kan waa Muuse. Qaala wuxuu yidhi: lima mararta biciisa? Uma marartu dheh, uma marartu, waxaan soo maray, biciisa, nabi Ciisaan soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban binabiyi saalix walakhi saalix. Qultu, waxaan idhi: man hada? Kan waa kee? Qaala wuxuu yidhi: hada Ciisa ibnu Maryam. Qaala wuxuu yidhi: uma marartu biibraahim ayaan soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban binnabiyi saalix walibni saalix, binnabiyi saalix walibni saalix. Nabi Maxamed wuxuu ku abtirsadaa nabi Ibraahim, nabiga wuxuu ku abtirsadaa Ismaaciil, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Marka saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: man hada? Kan waa kee? Qaala wuxuu yidhi: hada Ibraahim, kan waa Ibraahim. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa akhbaranii Ibnu Xazmin, Ibnu Xazmi, Camr ibn Xazmi wuxuu ii sheegay ana ibna Cabaasin iyo wa Abaa Xayata Alansaariy kaana inay ahayn yaquulaani kuma dhaho: qaala rasuulu llahi, rasuul ilahi wuxuu yidhi: uma curija bi, uma caraja, wuu ila fuulay, bi aniga Jibriil samadii kaluu ila fuulay, xataa dahartu, ilaa aan ka saramaro ama aan ka muuqdo, limustawaa, meel siman oo asmacu aan ka maqlahay, fiihi dhexdiisa, sariif alaqlaam, qalimaanta shanqartooda aan ka maqlahay, qalimaanta malaa'igta ay wax ku qorayso meel aan shanqarteeda ka maqlahay halkaasaan gaara buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Xazmi wuxuu yidhi: wa Anas ibnu Malikin qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi slam: fafarada Allah, ilaahay wuxuu soo waajibiyey, calaa ummatii, ummadayda korkeedana ku soo waajibiyey, 50 salaatan, 50 salaadood, 50 salaadood baa la soo waajibiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: farajactu, waan la soo laabtay, bidaalika, 50-kaa salaadood baan la soo laabtay, xataa amura bimuusa, xataa amura bimuusa, ilaa Muuse aan la soo mara. Faqaala Muusa wuxuu yidhi: maada farada Allah, maada farada rabbuka calaa ummatika? Muxuu rabbigaada farad yeelo ummadaada korkeeda kusoo waajibi? Qaala nabigu wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay: farada calayhim, wuxuu korkooda kusoo waajibiyey, 50 salaatan, 50 salaadood. Qaala lii, wuxuu igu yidhi Muusa, Muusa wuxuu igu yidhi: war faraajic, noqo, rabbaka, rabbigaada ku noqo, fa ina ummataka, ummadaada, laa tudiiqu dalik, arrinkaa ma karayso, ummadaada ma kari karto arrintane, rabbi ku noqo. Qaala wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: faraajactu rabbii, rabbigaygan ku noqday. Fawadaca, wuxuu iga dejiyey oo iga fududeeyey, shatrahaa, nuskeedu iga fududeeyey, 50-kii 25 baa liiga dejiyey. Qaala wuxuu yidhi: farajactu ilaa Muusa, nabi Muusaan ku noqday, faahbartuhu, waan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: faraajic rabbaka, rabbigaada ku noqo, fa ina ummataka, ummadaada, laa tudiiqu dalika, arrinkaa ma karayso. Qaala wuxuu yidhi: faraajactu rabbii, rabbigayga ayaan ku noqday. Faqaala rabbi wuxuu yidhi: hiya khamsun, waa shan salaadood. Toban toban baa loo tuuray bay qaar leeyihiin, shan shan baa loo tuuray leeyihiin. Adi markii dambe shan baa la soo reebay. Rabbi wuxuu yidhi marka: hiya khams, tira ahaan waa shan, wa hiya 50, waana 50 xagga ajirka wey. Xagga tirada waa shan salaadood, laakiin xagga ajirka waa 50 salaadood. Laa yubadalu lqawlu, qowl iyo hadal lama bedelayo, ladaya, agtayda ahaadana lama bedelahayo, sidaasuu ku dhan yahay. Qaala wuxuu yidhi: farajactu ilaa Muusa, nabi Muusaan ku soo noqday. Faqaala nabi Muuse wuxuu yidhi: raajic rabbaka, rabbigaada ku noqo. War salaadaha weli ha la sii fududeeye, rabbigaada ku noqo. Faqultu, markaasaa waxaan idhi: qad istaxyaytu, waan ka xishooday, min rabbii, rabbigay waan ka xishooday, in badan baan ku noqnoqday. Qaala wuxuu yidhi: uma intalaqa bi, wuu ila tagay, Jibriilu, Jibriil wuu ila tagay, xataa na'tiya, ilaa aan imaadno sidrat almuntaha, gobka aan la dhaafin, gobka aan la dhaafin, geedka gobka ah een la dhaafaynin oo xagga loo gudbaynin, geedkaasaan soo gaarin. Tantahi ilayhi cilmu almalaa'ika, malaa'igta waxay og tahaa halkaa ku dhan, xagga uma dhaafi karto malaa'igta cilmigeeda. Faqashiyaha, waxaa daboolay geeddii sidratulmuntaha ahayd, alwaanun, midabo, midabaab yaa daboolay, midabadaasoo laa adri, aanan garanaynin, maa hiya, waxay tahay. Midabo qurux badan oo waxay tahay aanan garanaynin ayaa daboolay geeddii sidratulmuntaha ahaa. Qaala wuxuu yidhi: uma udkhiltu, waxaa lii geliyey kadib, aljanna, jannadii baa lii geliyey. Fa idaa fiihaa, jannada dhexdeeda waxaaba ku jirtaa janaabidu baa ku jirtaa wey, janaabid, qubada, qubado, qubooyin baa ku jira. Janaabidu lulu, Qubada luul ah oo jawhar ka samaysan oo luul ah yaa ka dhex dhisan. Wa idaa turaabuhaa, caradeedana almisku, waa miski waay. Caradeeda say u udgeyso miski bay ka samayn tahay. Jannadii baa lii geliyay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa jannada inay abuuranta. Jannada hadda way abuuranta, way diyaarsanta. Naartana waa sidoo kale, way diyaarsanta, wayna abuuranta. Qolooyinka qaar baa diidan, waxay leeyihiin weli lama abuurin, weli lama abuurin. Maxaa haddii la abuuro macno la'aan bay noqon bay dheheen. Ilan hadda xilliga la gel lahaa lama gaarin, sooma? Xilliga naar laga lahaa ama janno laga lahaa lama gaarin. Hadda hadday iska sii abuurnaadaan waa macno la'aan. Ilaahayna afcaashiisa cabad iyo macno la'aan way ka nasahantay dheheen. Marka madaahibta waxa weeyaan khaldan qaarkoodaa saa qabaa, laakiin waa madhab khaldan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku sheegay jannada uciddat lilmuttaqiin, naarta uciddat lilkaafiriin. In la diiya nabiga waa kan jannadii soo galoo soo arkay, naartii sidoo kale wuu soo arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu soo arkay. Marka way diyaarsan tahay naarta, jannadana waa diyaarsan tahay wey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi qaala wuxuu yidhi xadathana ibn Abi Cadiy Muxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy can Saciid ibn Abi Caruubata can Qataada ibnu Dicaamata Saduusi can Anas ibni Malik radi allahu canhu, lacalahu waxaa la arkaa qaala inuu yidhaahde can Malik ibnu Sacsacata rajuli nin wey Malik ibnu Sacsac oo min qowmihi tolkiisa ah. Qaala wuxuu yidhi qaala nabiyullah, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi bayna waqti ana aniga oo cinda albeyti, Kacbada agteeda ku sugan, bayna naa'im walyaqdaan, hurda iyo toosina iskugu jiro, qof soo jeedo iyo qof waxaa weye hurda iyo qof soo jeeda yaan u dhexeeyey. Id goortaa samictu waxaan maqlay qaa'ilan mid dhahahayo oo yaquulu dhahayo, qaa'ilan mid dhahayo yaquulu leh axadu halaaa, saddexdan midkood wey, bayna arajulayni, labada nin dhexdooda ahaaday. Axadu halaaa, saddexdan, saddex nin bay ahayd markaa isgarab jiifeen, nabigaa saddex ku ahaa, saddexdan midkood wey, bayna arajulayni waay midka ku jiro labada nin dhexdooda wey. Fa utiitu waa lii imaaday marka, fantuliqa bi waa liila tagay, fantuliqa bi waa liila tagay. Fa utiitu waxaa liila imaaday biqastin karaayad ama baysin oo min dahabin dahab ah, fiihaa dhexdeeda waxaa ku jiray min maain biyaha, min maai Zamzam, biyaha Zamzam baa ku jireen wax ka mid ah. Fa shurixa waxaa la jeexay sadrii, xabadkaygaa la jeexay, ilaa kada, ilaa halkaas, yani halkan koru ka soo bilaabay ilaa halkaas yaa la jeexay, ilaa halkaas ayaa la jeexay, yani ilaa asfali batnihi, calooshiisa xagga hoose, xaggeeda hoose yaa la jeexay. Fastukhrija waxaa la soo saaray oo la soo bixiyey qalbii, qalbigaygii baa la soo saaray. Faqusila waxaa lagu dhaqay qalbigaygii bimaai Zamzam, biyaha Zamzamkaa lagu dhaqay. Uma uciida makaanahu, meeshiisi baa lagu celiyey. Uma uciida makaanahu, meeshiisi baa lagu celiyey. Uma xushiya, kadib waxaa lagu cubay iimaanan wa xikma, iimaan iyo xikmad baa qalbigii la kala dilaaciyey yaa lagu cubay. Uma kadib baa utiitu waxaa lii keenay bidaabatin daabad, daabada iyo daabadaasoo abyada cad, daabad cad baa lii keenay. Yuqaalu laha, daabadda waxaa la dhahaya alburaaq, buraaq baa la dhahaa. Fowqa alximaar, dameer way ka weynta, dameer way ka yar weynta. Wa duuna albaqli, baqalna way ka yarta. Yaqacu wuxuu dhici khatwuhu, tilaabadiisa wuxuu ku dhici cinda aqsaa darafihi, daymadiisii aragtadiisa meesha ugu fog oo markuu saa dhaho u daymoodo halkaasay tilaabadiisa marka ku dhici. Faxumiltu waa laigu qaaday calayhi, buraaqdii korkeedaa laigu qaaday. Uma indalaqnaa waan tagnay xataa ataynaa ilaa aan nimaadno asamaa addunyaa, samaa dunyihi. Waa ikhtisaar baa ku jira. Meesha buraaqda ay geysay waa Baytulmaqdis, saan soo marnay axaadiidta kale. Meesha wuxuu toos ooga bilaabay, waxaad moodaa markii buraaqdii lagu qaadaba in samadii koos toos loo aadiyey. Saasna ma aha. Safar dhulku marka hore mare wuxuu aaday waxa weye Baytulmaqdis uu tegey. Baytulmaqdis kadib baa kor looga sii qaaday nabiga calayhi salatu salaam markuu tagay. Faxumiltu waa lii xambaaray calayhi, buraaqda korkeedaa liigu xambaaray. Uma indalaqnaa waan tagnay xataa ataynaa ilaa aan nimaadno asamaa addunyaa, samadan soke. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil baa furid dalbay. Faqiila waxaa la yidhi man haada, kan waa kee? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu wey. Qiila waxaa la yidhi man macak, yaa kula socdaa? Qaala wuxuu yidhi Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Qiila waxaa la yidhi waqad bucita ilayh, maxag Rabbi baa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qaala wuxuu yidhi fafataxa lana, wuu noo furay malagii furaha samada hayay. Wa qaala wuxuu yidhi marxaban bihi, soo dhowaashaa u sugnaaday. Wala nicma almajii'u, imaatan baa nicmo lahaaday, jaa uu yimid wey, imaatanka uu meeshan ku yimaaday ayaa nicmo lahaaday.
Qaala wuxuu yidhi: faatayna, waxaa u nimid, calaa Aadam, Aadam korkiisaan ku nimid. Wasaaqa alxadiida, xadiidka wuu kaxeeyey, biqisatihi, maca qisatihi, asagoo qisadiisii wato ayuu xadiidka kaxeeyey. Wadakara, wuxuu u sheegay, annahu asaga laqiya, inuu la kulmay, fi samaai thaaniya, samada labaad, Ciisa wa Yaxya inuu kula kulmay, wa fi thalithati, midda saddexaadna, Yuusuf inuu kula kulmay, wa fi raabicati, midda afraadna, Idriis inuu kula kulmay, wa fi lkhaamisati, midda shanaadna, Haaruun calayhi salaatu wasalaam inuu kula kulmay, sala Allahu calayhim wasalam, nabadgelye iyo naxariis korkooda Allah ha yeele. Qaala wuxuu yidhi: uma indalaqnaa, waan tagnay, xata intahayna ila asamaai asaadisa, samadii lixaad ilaa aan tagnay. Faataynaa, waxaan u nimid, calaa Muusa, Nabi Muuse korkiisaan ku nimid. Fasallamtu, waan salaamay, calayhi, Muuse korkiisaan salaamay. Qaala markaas, faqaala Muuse, wuxuu yidhi: marxaban bilakhi asaalix wanabiyi saalix, soo dhowaashaa u sugnaatay walaalka wanaagsan iyo nabiga wanaagsanow. Falamaa jaawastuhu, markaan gudbay, yuu bakaa Nabi Muuse, wuu ooyey. Markaan Nabi Muuse dhaafay yuu ooyey. Fanuudiya, waa loo dhawaaqay. Marka yaa u dhawaaqmay? Jibriil baa ma cid kalaa? Waa loo dhawaaqay. Waxaa la yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinahaya? Maxaa kaa oohinaya? Halkaa waxaa laga qaadan malaa'igta lafteeda cilmu qayb ma ogo. Hadday cilmi qaybka og yihiin, maxaa kaa oohin may dhaheen? Way ogaan lahayn wuxuu u ooynahay. Marka malaa'igta lafteeda cilmu qaybka ma ogo. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weye u sheego unbay la socdaan, unbay la socdaan. Marka fanuudiya, waa loo dhawaaqay. Waxaa la yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya? Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, haadaa kan ghulaamun. Marka suufi baa ku leh, markaad la joogto weli qalbigaada ilaasho. Maxaa yeele suufi wuxuu ninka weliga ah, owliyada ah, qalbiga wixii lagu hayo wuu og waay. Weli markaad la joogto qalbigaada ilaasho. Wadaad naxwooley ee markaad la joogto carabkaada ilaasho, ha khalad ha ku dhawaaqi. Ha faqiih markaad la joogtana tasarufkaada iyo ficilkaada iyo dhaqankaada ilaali. Waxaasay daldalaan, waxba kama jiro. Cilmulqayb wax og ma leh. Rusushana Ilaahay u waxyooda mooyaane cilmulqayb Ilaahay ciduu u muujiye ma leh. Falaa yudhiru calaa qaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Wax cilmu qayb ogaan kara ma leh. Wuxuu yidhi markaa: uma fanuudiya, waa loo dhawaaqay. Nabi Muuse waa loo dhawaaqay. Faqiila, waxaa la yidhi: maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya? Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, haadaa kan ghulaamun, waa wiil, bacadtahu, aad soo bixisay, bacdii, aniga gadaashaydaad soo saartay, yadkhulu, wuu gelahayaa, min ummatii, ummaddiisa xaale ay ka mid tahay, aljannata, jannada, akharu, in ka badan, mimaa wax yadkhulu gelahaya oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah. Waxa iga oohinaya waxaa weeye, waxaa iga oohinahayaa ninkan waa nin iga yar, gadaashay ayaa la soo saaray, haddana ummaddiisa inta jannada geli baa waxay ka badan tahay ummaddayda inta jannada gelayso. Ma xasad baa? Ma xasadnimaa gasha Nabi Muuse? Maya, xasadnima ma gashay, xaashaa. Inuu xasad galana waa ka fog yahay. Ambiyada Ilaahay iyo Nabi Muuse inay waxa weye xasad u galo oo waxa weye arrintaas ay xasad ka tahay ma aha. Inay xasad ahayna waxaa ku tusi nabiga markii 50-ka salaadood lagu soo waajibiyo, talada wanaagsan ee salaadaha in la fududeeya asagaa siiyey. Hadduu xasdahayo miyuu taladaa siin lahaa? Maya, taladaa ma siiyeen. Waxay ka tahay marka arrintan qibda wey, qibda, qibda wey, kamasho, kamasho wey. Khayrkaa faraha badan ee Nabi Maxamed iyo ummaddiisa ay heleen tiibuu kamanahaya. Qibdaa la dhaha marka, xasadnimo ma aha, qibda waay. Wuxuu yidhi marka, waqaala wuxuu yidhi fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa: uma indalaqnaa, waan tagnay buu yidhi, xataa intahayna, ilaa aan soo gaarno, ila samaai saabica, samadii toddobaad ilaa aan soo gaarno. Faataytu, waxaan u imid, calaa Ibraahim, Nabi Ibraahim korkiisaan u imid. Wa qaala wuxuu yidhi fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa, waxadatha, wuxuu u sheegay nabiyullahi, nabiga Ilaahay, annahu asaga ra'aa, inuu arkay, arbacata anhaar, afar webi buu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afar webi buu samadaa toddobaad ku arkay oo yakhruju, uu ka soo baxahayo, min aslihaa, salkeeda, nahraani, laba webi. Afar webi oo salkooda, meesha salka oo dambe, afar waxaa way ka laba webi ka ah. Nahraani, laba webi, daahiraani, kor bay marahayaan, way muuqdaanoo kor bay marayaan. Wa nahraani, laba webina, baatinaani, xagga hoosey marahayaan. Markaasaan faqultu, waxaan idhi: yaa Jibriilu, maa haadihi alanhaar, webiyaalkan maxay yihiin? Webiyadan maxay yihiin? Markaasuu qaala wuxuu yidhaahday: ama anahraani, labada webi, albaatinaani, ee qarsoon, fa nahraani, waa laba webi oo filjannati ku dhex yaallaan. Labada webi ee qarsoon waa laba webi oo jannada ku dhex yaallaan. Wa ama aldaahiraan, kuwa bannaanka yaallaane, labada webi ee bannaanka muuqdaana, faanniilu waalfuraat, waa webiga Niil ee Masar maro ee meelo badan maro, iyo webigan Furaat la dhehe asagana Ciraaq maro. Labadaa webi wey, labadaa webi wey.
Halkaasuu nabiga ku arkay sal slam, adduunkana way ku yaallaan. Maxay noqon marka? Ilaahay kuma cuslo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Halka intay ku yaallaan oo samaawaadka samada toddobaad ku yaallaan, haddana adduunkana inay ku yaallaan, Ilahay agtiisa kuma cuslo subxaana wa tacaala. Ayib, qaar baa waxay dhaheen waxaa laga wadaa diinta islaamka meelaha qabsan doonta, ilaa xilligaa nabiga weli diinta meelo badan ma gaarin. Markaa nabiga makuu ku dhudhuumanahaya? Waxay daliil u tahay bay dhaheen inay diinta islaamka gaari doonto meelahaas, meelaha webiyada ay maraan inuu islaamka qabsan doonaa laga wadaa. Laakiin ta'wiilkaas waa ta'wiil aan daliil lahayn, ta'wiil aan daliil lahayn. Marka in sidii calaa daahirihi loo daayo oo xaggana way ku yaallaan, intana way ku yaallaan, intana way ku yaallaan. Waxaa ka mid ah culummada saa qabtay Mubarakfuuri, Mubarakfuuri Raxiiqulmakhtuumka yaa ta'wiilkaas iyo culummo kaleba saasay mareen. Wa ama daahiraani, labada kor marahaya, faniilu walfuraat. Uma rufica lii fi lbeyt almacmuur, uma rufica, waxaa lii kor yeelay lii aniga albeyt almacmuur, guriga la camiray yaa lii kor yeelay. Faqultu, waxaan idhi: yaa Jibriilu, maa haada? Gurigan muxuu ahaa? Qaala, wuxuu yidhi: hada albeyt almacmuur, kan waa beyt lmacmuur, yadkhuluhu waxaa galaa kula yowmin, maalin walba waxaa galaa 70,000 malag, 70,000 oo malag baa maalin walba gala. Idaa kharajuu, markay ka soo baxaan, minhu, asaga xaggiisa, lam yacuuduu fiihi, dib oguma noqonayaan. 70,000 oo malag yaa maalin walba ku cibaadaysan, kuwaa ku cibaadaysta weligood dib uma soo noqonayaan. Maalintii waxa weeyaan beytkaa la sameeyey ilaa maanta 70,000 oo malag baa geli, dibna uguma soo noqonayaan maalin walbo. Marka waa waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa malaa'igta say u fara badan yihiin bay tusin. Aakhiru maa calayhim, yani waxa weeyaan aakhiru maa calayhim, yani marka ugu dambayso waay. Aakhira maa calayhim ay dalika aakhira maa calayhim min dukhuulihi, yani waxa weye gelitaankooda marka ugu dambeeyo markaasuu noqon. Mar bay imaanayaan, hadda ay ka baxaan dib uguma soo noqonayaan. Uma utiitu, kadib waxaa lii keenay biinaa'ayni, laba weel baa lii keenay. Axaduhumaa, labada weel midkood waxaa ku jira khamrun, khamraa ku jirta, walaakharu, midka kalena labanun, caanaa ku jira. Fa curidaa, waa la bandhigay, calaya, korkayga labada weel lii bandhigay. Fakhtartu, waxaan doortay, allabana, caanihii baan doortay. Faqiila, waxaa liigu yidhi: asabta, waxaa dooratay, asaabaka Allah, Ilaahay baa wuxuu ku asaabaka Allaahu bika, asaaba Allaahu, Ilaahay ha ku waafajiye, bika, adiga ha ku waafajiye oo tawfiiqda iyo khayrka Ilaahay ha ku waafajiye. Asabta, waad asiibtay, asaaba Allaahu bika ummata, asaaba Allaahu, Ilaahay ha asiibiyo, bika adiga macaada, bika adiga ha kugu asiibiyo, ummataka, ummadaada, cala alfitrati, islaamnimada, ummadaada islaamnimada iyo toosnaanta Allah ha kugula asiibee. Waxaad asiibtay, yani waad asiibtay, saxdii baad waafaqday. Uma furidat calaya, waxaa korkayga la soo waajibiyey, kula yowmin, maalin la arko, 50 salaatan, 50 salaadood. Uma dakara, wuxuu sheegay qisataha, salaadii iyo qisadeeda buu ka warramay, ilaa aakhir xadiid intii laga gaaro. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanii Moxamed ibnu Muhana Abu Muusa Alcanazi. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanii Mucaad ibnu Hishaam. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabihiisa waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addastawaa'i, can Qataada ibnu Dicaamata Saduusi. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Anas ibnu Malik can Malik ibnu Sacsaca ana rasuula Allahi suu Ilaahi qaala, wuxuu yidhahday, fadakara naxwahu, xadiidka oo kale u sheegay. Wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey: fautiitu, waxaa lii keenay, bidastin, baaf ama baysin oo min dahabin, dahab alla ka samaysan, oo mumtali'in, ka buuxa, mumtali, laga buuxiyey, xikmatan, xikmad iyo iimaanan, iimaan laga buuxiyey. Fashuqa, waxaa la dilaaciyey, min annaxri, dhuunta laga soo bilaabo ilaa maraaqu lbatni, caloosha hoosteeda, halkaa caloosha hoosteeda inta laga gaar, intaasaa la dilaaciyey. Yani maraaqi lbatni waxaa way xagga hoose ee meeshan guumeerka ka kore waay, guumeerka ka yar kore ilaa halkaasaa la dilaaciyey. Fagusila, waxaa lagu dhaqay, bimaa'in Zamzam, biyo Zamzam baa lagu dhaqay. Uma muli'a, waxaa laga buuxiyey, xikmatan wa iimaana, xikmad iyo iimaan baa laga buuxiyey. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanii Moxamed ibnu Muhanna wa bnu Bashaar, Moxamed ibnu Bashaar. Qaala Ibnu Muhanna, wuxuu yidhi: xadaanii Moxamed ibnu Jacfar. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Shucba can Qataada. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abalcaaliyat Alriyaaxi, Rufayc ibni Mihraan Alriyaaxi, yaquulu, asagoo leh: xadaanii ibnu cammi nabiyikum, waxaa ii warramay nebigiina ina adeerkiisa yaa ii warramay. Yani wuxuu ka wadaa Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas buu ka wadaa, nabiga adeerkiisa dhal, Cabaas ibn Cabdimutalib.
Qaala wuxuu yidhi, dakara wuxuu sheegay rasuul lah ilaahi xiina goortuu usriya lala dheelmay bihi asaga. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, Muusa, nabi Muuse, aadamu waa nin maaran, dhuwaalun oo dheer, kaannahu waxaad moodaa min rijaali shanuu'a, qoladaa reer shanuu'a raggoodoo kalead moodaa. Nabi Muuse waa nin dheer oo maaran oo haddana waxoogoo hilib leh, nimankan waxaad moodaa reer shanuu'a yuu u eg yahay. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga Ciisa, nabi Ciise wuxuu yidhi, jacdun waa nin yani waxaa weeyaan yaro buuran, yani jacd, yani waxaa weye jacuudat shacr lagama wado, yani timaha jariirnimadoo lagama wadee, xagga jirka waay, xagga jirka wey, yani jucuudat ljismi waay. Nin jir adag oo hilib le buu ahaa, marbuucan oo itaal dhaxaad ah, itaal nin dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn, itaal dhaxaad ayuu ahaa. Ciisa Ciise jacdun nin wuxuu ahaa jir adagoo yani waxa weeyaan marbuucun oo itaal dhaxaad ah. Marbuuc macna laysa biawiili lbaa'in walaa bilqasiir, ma ahayn nin gaabanna ma ahayn, nin dheerna ma ahayn, nin dhexdhexaad buu ahaa. Wadakara wuxuu sheegay maalikan, malagii Maalik ahaa buu sheegay, khaazina jahannama, jahanamo furaheeda hayay. Wadakara dajaala, dajaalna wuu ka sheegay nabi habeenka inuu dajaalna arkay, malagii naarta furaheeda hayana inuu arkay, oo khaazin la Maalik la dhahayna inuu arkay yuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani Maalik buu arkay nabiga salaam, malagaa furaha naarta haya. Laysa fii wajhi bishrun walaa bashaash, wejigiisa kama muuqanin malaga naarta furaheeda hayo farax iyo furfurnaan kama muuqanin, farax iyo furfurnaan toona wejigiisa kama muuqanin. Meeshuu joogaa ahayd, meeshuu jooga dabeecaddeed uu leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi, xadaanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala wuxuu yidhi, akhbaranaa Yunus ibnu Muxamed qaala wuxuu yidhi, xadaanaa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan alnaxwi can Qataada ibni Dicaamata asaduusi can Abilcaaliya Rufayc ibni Mihraan qaala wuxuu yidhi, xadaanaa ibnu cami nabiyikum, waxaa inoo warramay nebigiinna ina adeerkiisa inoo warramay Ibnu Cabaas. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul lahi wuxuu yidhi slam, marartu waxaan soo maray leylata usriya bi, habeenkii lii dheelmiyey, calaa Muusa ibni Cimraan, Muusihii ina Cimraan baan soo maray. Muusa ibni Cimraan, Muusa ibni Cimraan iyo Maryamana maxaa lahaa? Maryama binti Cimraan ma walaalay ahaayeen? Maya, walaalo ma ah, walaalo ma ahayne. Nimanka nasaarada ah ayaa waxay muslimiinta ku dhaleeceeyaan oy dhahaan nimanka muslimiinta niman wax kala ogba ma ah. Ciise Muuse iyo Maryam bay waxay ka dhigaan walaalo, walaalo ka dhigaan. Saas ma aha, saas ma aha. Yani waxaa weeyaan nabigaa la weydiiyey, nabiga wuxuu yidhi, kaanuu yusammuuna biasmaa'i ambiyaa'ihim wa saalixiihim. Dadkii hore waxay ahaan jireen carruurtooda waxay oola magac bixi jireen ambiyadooda magacyaalkooda iyo dadkooda waa wanaagsan magacyaalkooda yay u baxsan jireen. Marka magac unbaa iswaafaqay, magac unbaa iswaafaqay mooyaane ma aha Maryama binti Cimraan iyo Muuse ibni Cimraan inay walaalo yihiin. Qaala dakhala rajulu, nin buu ahaa nabi Muuse, ninkaasoo aadamu maaran, dhuwaalun oo dheer, jacdun oo jir leh, kaannahu waxaad moodaa min rijaali shanuu'a, ragga reer shanuu'aad moodaa, nimanka asdu shanuu'a la dhaho raggoodaad moodaa, rag dhaar dheer oo xaggana waxa weye maaran oo haddana xaggana waxa weeye maarata jir leh. Wa ra'aytu waxaan arkay Ciise bna Maryam, Ciisihii ina Maryama baan arkay, marbuucalkhalqi, marbuucalkhalqi, xaalo uu yahay mid itaal dhaxaad ah, xagga abuurkiisa waa dhexdhexaad, ila alxumrati gaduud, gaduud xigeen wey, iyo walbayaadi caddaan, yani gaduud iyo caddaan isku yara jiro, xigee xagga yuu xigay, yani gaduud yani saafi oo aad u gaduudanna ma ahayn, caddaan aad u cado boosh ahna ma ahayn, yani gaduud oo caddaan ku yara jiru ahaa, midabkan carabtoo kale, carabtaasaa ah. Sababa ra'si waxa weeye madaxiisa wuxuu ahaa timo nugul buu ahaa, nin timo nugul buu ahaa oo timo bis leh. Araa waxaan arka wa uriya waxaa la tusiyey nabiga Maalikan, Maalik baa la tusiyey, khaazina naari, naarta furaheeda hayay. Wadajaala, dajaalna waa la tusiyey, fii aayaatin, aayado iyo mucjizaad yaa la tusiyey nabiga dhexdeeda asagoo ku dhex jiro. Uraahunna araahunna Allah, ilahay uu tusiyey iyaahu asaga. Falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi.
Falaa takun, ha ahaanin, fii miryatin, shaki, min liqaa'ihi, la kulankiisa. Qaala wuxuu yidhi Qataadatu yufasiruha, asagoo fasirayo, ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahay, qad laqiya, wuu la kulmay, Muusa wuu la kulmay. Nabi Muuse markii laga hadlayay, falaa takun fii miryati min liqaa'ihi baa leeyihi. Marka Nabi Maxamed qad laqiya Muusa, Nabi Muuse wuu la kulmay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Axmed Ibnu Xanbal Shaybani alimaam wa Surayj ibnu Yunus qaala waxay yidhaahdeen xadathana Hushaym ibnu Bashiir Alwasiti qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Daawuud ibn Abi Hindin can Abilcaaliyata Rufayc ibni Mihraan Abilcaaliyata Ariyaaxi can Ibni Cabaasin ana rasuul la ilahi baa mara wuxuu soo maray biwaadin, biwaadi Lazraq, togaa loo yaqaano Waadi Lazraq yuu nabiga soo maray. Faqaala markaas wuxuu yidhi: ayu waadin haada? Togan waa togee? Markaasi faqaalu waxay dhaheen: haada kan Waadi Lazraq, waa toggii Asraq ahaa. Qaala markaas wuxuu yidhi: kaannii, waxaabaan moodaa, anduru, inaan fiirinahayo, hadda indhaha ka hayo, siday xusuusta weli aysan qalbigayga oga bixin iyo maskaxdayda, waxaad moodaa haddaba inaan indhaha ku hayo ilaa Muusa, Muuse calayhi salaam, haabidan, haabidan xaalu yahay mid ka soo hoobtay min athaniyati, karinta. Haniyada waxaa la dhahaa labada buur, aariiqu bayna aljabalayn, waddada marto laba buur dhexdooda yaa waxaa la dhahaa haniya. Karinka asagoo ka soo daadagahayo, walahu, asagoo u sugnaaday, juwaarun, waxaa weeyaan sood kor ah, asagoo kor u qaylinahayo, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa u qaylinahayo, bitalbiyati, talbiyadii, labayk allaahuma labayk asagoo leh yaa hadda moodaa inaan indhaha ku hayo. Uma ataa, wuxuu yimid Nabi Muuse, uma ataa, nabiga wuxuu yimid calaa haniyati Harsha, haniyadaa loo yaqaano haniyatu Harsha ayuu yimid. Markaasuu qaala nabiga wuxuu yidhi: ayu haniyatin haadihi? Karinkan waa karinkee? Qaaluu waxay dhaheen: haniyatu Harsha wey. Qaala wuxuu yidhi: kaanii, waaba anigoo, anduru, fiirin, ilaa Yuunis ibnu Matta, Yuunuskii ina Mataa ahaa, waa nabiga Ilaahay, calaa naaqatin, hal korkeeda isagoo saaran, xamraa ee gaduudan, jacdatin oo buuran, calayhi korkiisa ay saaran jaakeed oo min suufin, suuf ka samaysan, khitaamu naaqatihi, hashiisa hoggaankeedana wuxuu ahaa khulbatun, xaskul buu ahaa, uwa yulabbi, asagoo la beegsanayo. Khulbada yani culimmada Soomaalida waxay dhihi jireen xaskul, bahasha calgada la dhaho xarigga laga sameeyey ayay dhihi jireen, laakiin saa ma ahee, khulbada waa xarig laga sameeyey timirta, timirta meeraxdeeda laga sameeyey, timirta meeraxdeeda laga sameeyey khulba taas Allah. Wa huwa yulabbi, wuu talbiyeysanahay, labayk allaahuma labayk buu lahaa. Qaala Ibnu Xambal baa wuxuu yidhi fii xadiidihi, qaala Husheyn baa wuxuu yidhi, yacni wuxuu ka wadaa khulbada liifan, yani xablu, xarig oo liif ah oo timirta meeraxdeeda laga sameeyey yuu ka wadaa. Marka axaadiitan nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadan wuxuu arkay habeenkii la dheelmiyey, habeenkii la dheelmiyey, ama wuxuu ku arkay riyo. Riyada ambiyadana waa waxyi. Halkana marka culummada waxay isweydiiyeen, qofka markuu dhinto soo takliif iyo cibaade iyo waxaas may ka harin? Nimankan laleeyahay way waxaa weeyaan xaj bay yay la beegsanahayaan, maxay ahaayeen? Ambiyada Ilaahay way dhinteen, haddana waxaa la leeyahay xaj bay la beegsanahayaan buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. See la dhahaya? Waxay leeyihiin Ilahay horta wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dadka shuhadada ah ee jihaadka ku dhintay inay nool yihiin. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaa cinda rabbihim yurzaquun. Dadka dhintay ee la laayay jihaadka ku dhintay shuhadada ah way dhinteen ha dhihina, way nool yihiin, Rabbigood agtiisa lagu irsaaqahayaa. Marka haddii la yidhi marka dadkii shuhadada ah way nool yihiin, haddii la yidhi shuhadada waxaa ka fadli badan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, ayagana way nool yihiin. Marka nolol xaqiiqi ah ayay nool yihiin. Ayib, cibaadada marka ay samaynayaan cibaada waxa weeyaan xaqiiqi e miya? Xadiid kalaa soo aroortay: ra'aytu Muusa yusallii fii qabrihi, waxaan arkay Muuse oo qabrigiisa ku tukanahay. Culimmadu waxay leeyihiin cibaadada cibaadadii ee xaqiiqiga aheeda camalkii ma ahee, waa nabiga sala Allahu alay slam waxaa loo suureeyey waagii ay noolaayeen cibaadadii ay samaynahayeen, xajkii, salaadii aa loo suureeyey. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee cibaado takliif ka dhalan ma ahee, waa mid Ilaahay ay ku baryahayaan. Oo ahlu jannahoo kale waxaa la dhahay dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma, dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma.
Ahlu jannada markay jannada ku jiraan, markay wax u yeeran rabaan, raashin u yeeran rabaan, "Subxaanaka allaahuma" ay dhahayaan. Haddii subxaanallahda matii lagu cibaadaysanayo, Ilaahay loogu dhowaanaya takliifka ahaydba? Maya, ma aho, ma aho tii. Marka adig jawaabo noocaasa ilaa shan jawaab buu Nawawi soo arooriyey, raxmatullaahi calayh. وxadaثnii Muxamed ibn Muhanى Abu Musa Alcanazi qala wuxuu yihi xadaثna ibn Abi Cadiy can Daawuud ibn Abi Hindi wey can Abi Lcaaliyata Rufayc ibni Mihraan Alriyaaxi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala wuxuu yihi Ibn Cabaas: sirnaa, waan soconay, maca rasuuli llahi, rasuulka maciisaan soconay, bayna Maka walmadiina, bayna Maka walmadiina, Maka iyo Madiine inta u dhaxaysaan soconay. Famararnaa, waxaan soo marnay, biwaadin, tog, togi Asraq ahaa waay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Ayu waadin haada?" Togan waa kee? Markaasaa faqaaluu, waxay dhaheen: "Waadi Lazraq, Waadi Lazraq way kan. Haada Waadi Lazraq waa mubtada khabarkiisa xadfan yahay. Haadaa kan Waadi Lazraq wey. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Kaanii, waaba anigoo, anduru, fiirinahayo, ilaa Muusa, Muuse xaggiisa." Fadakara, nabiga wuxuu u sheegay, min lownihi, Muuse midabkiisu wax ka sheegay, iyo wa shacrihi, tintiisa, shay-an, shay buu ka sheegay, lam yaxfadhu, uusan xifdinin, Daawuudu, Daawuud ibn Abi Hindi uu xifdinin. Waadican, xaalo uu yahay mid dhigay Nabi Muuse, isbuceyhi, labadiisa farood iyo wuxuu geliyey, fii udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda. Lahu, Nabi Muuse waxaa u sugnaa, ju'aarun, sood baa u sugnaa, ila Allah, Ilaahay xaggiisa uu u dhawaaqahayo, bitalbiyati, talbiyada, maaran, xaalo uu marahayo, bi hada alwaadi, togan uu marahayo. Qaala wuxuu yidhi: uma sirnaa, waan soconnay, xataa ataynaa, ilaa aan nimaadno, calaa haniyatin, haniye iyo meel waxaa weeyaan karin ah oo laba buurood ay ka kala kacaan oo waddo dhex marto ayaan soo marnay. Faqaala wuxuu yidhi: "Ayu haniyatin haadihi?" Tan yaaway, haniyadan waatee? Qaaluu, waxay dhaheen: "Harsha, haadihi harsha, haadihi haniyatu harsha wey, aw mise ma ahee, liftun waay." Liftina waa la dhahaa, liftna waa la dhahaa. Marka waa ta labadaa midood wey. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Kaanii, waaba anigoo, anduru, fiirin, ilaa Yuunus, Nabi Yuunus, calaa naaqatin, hal korkeeda asagoo saaran, xamraa ee guduudan, calayhi, korkiisa waxaa ahaa, jubbatun, jaakad oo suufin, suuf ka samaysan. Khitaamu naaqatihi, hashiisa hoggaankeedana wuxuu ahaa, liifu khulbatin, timirta waxaa weeyaan liifun buu ahaa, khulbatun buu ahaa, waa laga bedelaya, yani liifun buu ahaa, khulbatun buu ahaa. Yani halkaas xariggaa laga sameeyey meyraxda timirta. Maaran, xaalo u yahay, bi hada alwaadi mulabiya, xaalo u yahay mid talbiyeysanahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi qala wuxuu yidhi: xadaثana ibn Abi Cadiy, Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy, can Ibni Cawn, Cabdullaahi ibni Cawn ibn Artabaan, can Mujaahid ibni Jabrin qaala, Mujaahid wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahayn, cinda Ibni Cabaas, Ibni Cabaasaan la joognay. Fadakaruu, waxay sheegeen, addajaala, dadkii baa dajaal bay ka sheekeeyeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: inahu dajaal maktuubun, waxaa ku qoran, bayna caynayhi, labadiisa indhood inta u dhaxayso, kaafirun baa ku qoran, kaafir baa ku qoran. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: uma asmacuhu, waxaan maqlahay, qaala, asagoo yidhi, daaka arrinka, walaakinahu qaala, nabiga wuxuu yidhi: ama Ibraahiimu, Ibraahim soo ma aha, fanduruu, fiiriya, ilaa saaxibikum, saaxiibkiina fiiriya. Haddaad rabtaan Nebi Ibraahim siduu u egyahay inaad ogaataan, aniga i fiiriya, aniga saaxiibkiina ah i fiiriya, Nebi Ibraahim anaa u eg. Wa amaa Muuse, Muuse soo ma aha, fa rajulu, nin waaye, nin buu ahaa, aadamu maaran, jacdun, oo jir leh, calaa jamalin, rarti korkiisuu saarnaa, rartigaasoo axmara gaduudan, makhduumin, oo lagu hogaamiyey, bikhulbatin, mayraxda timirtaa lagu hogaamiyey. Kaanii, waaba anigoo, anduru, fiirinayo, ilayhi, Muuse, inaama hadda sidaan u xasuusanahay inaan hadda indhaha ku hayaad moodaa. Id goortii inxadara, uu ka soo dhaadhacay, filwaadi, toga dhexdiisa uu kusoo dhaadhacay, yulabbii, isagoo labaygsanayo, labayk allaahuma labayk isagoo leh yuu toga ka soo dhaadhacay. Marka dajaal maktuubun bayna caynayhi kaafir wuu noo imaan doonaa. Dajaal yani labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafir ama kafara oo kala gogo'anoo kaaf iyo fa iyo ra, qof walba mu'minna uu aqrinayo yaa ku qoran. Ma qalin buu ku qoray? Culamada qaar saasay dheheen, qalin buu ku qoray. Qaar waxay dheheen maya, yani khilqatan, abuur ahaan buu ugu qoran yahay oo jirkiisa lagama kasahay. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Qutayba ibnu Saciid qala wuxuu yidhi: xadathana Leyth ibnu Sacad xaa وxadaثna Muxamed ibn Rumxin qala wuxuu yidhi: akhbarana Leyth ibnu Sacd can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim ibn Tadrus can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allah ilahi qaala, nabigu wuxuu yidhi: curida, waxaa la soo bandhigay, calaya, korkayga, alambiyaa, ambiyada waa lii soo bandhigay. Waa riyo, riyada ambiyadana waa waxyi wey. Faidaa haddaan arkaba Muuse, Nabi Muuse, darbun, Darbun, Nabi Muuse waxaa weeyaan waa nooc min arijaali, ragga ka mid ah wey. Darbun waay oo min arijaali, ragga ka mid ah wey. Darbun dhexdhexaad waa lagu fasiraa. Darbun yani waxaa weeyaan waa lagu fasiraa, ama darbun caata oo min arijaali, rag ka mid ah wey. Nin aan hilib badnayn na waa lagu fasiray. Kaannahu waxaad moodaa min rijaali shanuu'a, reer shanuu'a raggoodii baad moodaa. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Ciise bnu Maryam baan arkay. Faidaa aqrabu man, qof midka ugu dhow, ra'aytu aan arkay, bihi asaga, shabahan xagga ekaanshahana, waa Curwat ibnu Mascuud, Curwat ibnu Mascuud Athaqafi. Ninkaasaa nin aan ku soo qabto ku shabaho yaa ugu dhow. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Ibraahiima, Nabi Ibraahim baan arkay, salawaatullaahi, Ilaahay ammaanyaalkiisa, calayhi, korkiisa ahaatee. Faidaa haddaan fiiriyaba, aqrabu man, qof qofka ugu dhow oo ra'aytu aan arkay, bihi asaga, shabahan xagga ekaashaha, saaxibukum, waa saaxiibkiina wey, yacni nafsahu, asagaa isku wadaa. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Jibriila, Jibriil baan arkay, calayhi asalaam. Faidaa aqrabu man, qof aan arko qofka ugu dhow, ra'aytu aan arkay, bihi asaga, shabahan xagga ekaashaha, Dixya, waa Dixya ibnu Khaliifata Alkalabi. Yani Jibriil waa markuu uu suuradda ibni aadamka uu ku sugnaa waay, wa ilaa waa malag. Asaga wuxuu leeyahay sawir kale uu leeyahay oo 600oo garbaab ama 600oo garbood, 600oo garbood uu leeyahay. Laakiin marka uu ibni aadamka isku shabaho, cid aan ku shabaho cidda ugu dhow waxaa wey buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam Dixya ibn Khaliifat Alkalabi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, wa fii riwaayati Ibni Rumxin waxaa ku jiray Dixyatu ibnu Khaliifa, Dixyihii ina Khaliifa ahaa, ina Khaliifa ahaa, oo magaciisa unbaa xagga lagu sheegay, laakiin inta aabihiis yuu ku daray riwaayaddii Maxamed ibnu Rumxin. Qaala raximah llah: waxadaanii Muxamed ibnu Raafic wacabd bnu Xumaydin wataqaarabaa, labadoodana way isku dhowaadeen, fi lafdi, xagga lafdiga way isku dhowaadeen. Qaala Ibnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic wuxuu yidhi: xadaanaa buu yidhi. Wa qaala Cabdu ibnu Xumaydna wuxuu yidhi: akhbaranaa buu yidhi Cabdurazaaq. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Macmar ibnu Rashid can Zuhri, Moxamed ibnu Muslim ibn Cubaydillaah ibnu Muslim Azuhri. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Saciid ibnu Musayab can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi slam, xiina usriya bi, markii liila dheelmay, laqiitu, waxaan la kulmay, Muusa baan la kulmay. Fanacatahu, nabiga wuu tilmaamay, fanacatahu nabiyu, nabigaa tilmaamay Muuse. Faidaa waxaa weye rajulu, nin wey, xasibtuhu, waxaan u malaynayaa buu yidhi, qaala inuu yidhi muaribun, muaribun, yacni waa nin aan heli badnayn, rajiilu ra'si, madaxiisa yani waxaa weeyaan timo nugul. Kaannahu waxaad moodaa min rijaali shanuu'a, reer shanuu'a raggoodaad moodaa. Qaala wuxuu yidhi: walaqiitu, waxaan la kulmay, Ciisa baan la kulmay. Fanacatahu, wuu tilmaamay, annabiyu, nabiga wuu tilmaamay. Faidaa asaga nabi wuxuu yidhi rabcatun, waa dhexdhexaad, axmaru ee gaduudan, nin dhexdhexaad oo itaalkiisa dhexdhexaad ah oo gaduudan wey. Kaannamaa waxaad moodaa kharaja inuu ka soo baxay min diimaasin, meesha lagu qabaysto inuu ka soo baxaad moodaa. Yani biyo wuu isla dhibcahayo, wuu qoyanaa. Diimaas iyo meeshii lagu qabaysanaya xamaamkaha inuu ka soo baxaad moodaa. Markuu soo degi doono oo aakhiru zamaanka uu imaan doonana, riwaayaadka waxay sheegeen inuu madaxiisa biyo ka tifqahayaan, isagoo madaxiisa uu saa u da'ahayo, inuu Dimishq, yani waxaa weeye cinda almanaara albaydaa bishirqiyi Dimishq, halkaa inuu ka soo degi doono isagoo madaxiisa uu tifqahayo oo aad moodo inuu hadda biyo ka soo baxay yuu imaan doonaa. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: kaannamaa waxaad moodaa kharaja inuu ka soo baxay min diimaas, baafka iyo meeshii lagu qabaysanaya inuu ka soo baxaad moodaa. Yacni wuxuu ka wadaa diimaaska xamaaman buu ka wadaa, meeshii lagu qabaysanaya. Qaala wuxuu yidhi: wara'aytu, waxaan arkay, Ibraahiima baan arkay, salawaatullaahi calayh, Ilaahay ammaanyaalkiisa korkiisa ha ahaatee. Wa ana aniga ashbahu, ugu ekaan badan, waladihi, caruurtiisa, bihi asaga wey. Carruurta uu dhalana qofka ugu ekaan badan waa aniga buu yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waladihi buu yidhi sooma. Marka waxaa weye nabiga wuxuu ugu quman yahay awow, sooma? Awow wuxuu ugu quman yahay. Marka waxaa weye waladii buu haddana leeyahay. Marka waa qofka asaga wixii ka tarma waa caruurtiis, ilaa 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 meeshay gaaraan waa caruurtiisu. Qaala wuxuu yidhi: fa utiitu, waxaa lii keenay, biinaa'ayni, laba weel baa lii keenay. Fii axadihimaa, labada weel midkood, labanun caanaa ku jira, wa fi laakhari, midka kalena, khamrun, khamraa ku jirta.
Faqiila lii, waxaa liigu yidhi: khud, qaado, ayahumaa, midkoodii, shi'ta, aad doonto qaado. Fa akhadtu, waxaan qaatay, allabana, caanihii baan qaatay. Fasharibtuhu, waan cabay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Jibriil: hudiita alfitra, toosnaantii iyo islaamnimadii baa lagugu hanuuniyey, ow asabta alfitra, ama fitradii baa asiibtay. Amaa hoy, innaka adiga low akhadta, haddaad qaadan lahayd, alkhamra, khamrada haddaad qaadan lahayd, gawat ummatuka, ummadaada way habaabi lahayd. Haddaad khamro maanta cabbi lahayd, ummadaadoo dhan wada sarkhaan bay noqon lahayd, wax habawsan oo wada sarkhaansan yay ummadaada noqon lahayd, buu yidhaahday. Baab wuxuu baabayaa dikri Masiix ibni Maryam, Masiixi ina Maryam ahaa sheegitaankiis. Masiix ina Maryam waa Nabi Ciise, iyo walmasiixi Dajaal, iyo Masiixi Dajaal wey. Labadoodaba Masiix baa la dhaha. Nabi Ciise maxaa Masiix loo dheh? Waxaa Masiix loo dhahay leeyihiin qaar, waxay dhaheen marka waxaa weeyaan liannahu kaana yamsaxu alakmaha waalabras, dadka cudurrada halista qaba unbuu saa u masaxahay, wuu iska bogsanahay. Masiix saasaa lagu magacaabay dhaheen. Qaar waxay dhaheen Masiix waxaa loo dhahay liannahu kaana mamsuuxa alqadamayn, reesmagaadho ma lahayn, lugtiisa way isku baxsaneed. Meeshan reesmagaadhada ah ee lugta mar ay kor dadka oga yar qaadan tahay dhulka, meesha asaga ma lahayn, mamsuuxa alqadamayn, saasna waa lagu magacaabay. Qaar waxay leeyihiin Masiix waxaa loo dhahay wulida, waxaa la dhalay asagoo iska masaxanbo, markuu hooyadiis ka soo dhacayba asagoon waxba qabin oo iska masaxan yuu soo dhashay baa layidhi. Marka Masiix saasaa loo dhahay, Masiix saasaa loo dhahay. Marka Masiix oo marka laga wado waa mamsuux alqadamayn, faciil bimacnaa mafcuul buu noqonaysa markaas, mamsuux waay markaas. Masiix faciil bimacnaa mafcuul wey. Marka uu dadka waxa weeye masaxaa oo yacni uu masaxaana maxay noqon? Faciil bimacnaa faacil say noqon iyadana, yani saasay noqonaysa. Marka adi arrimahaasaa lagu sheegay. Masiixu Dajaalna, Masiixu Dajaal waxaa loo dhahay ishan uu tiray, ishan uu la'yahay, isha midigta ah yuu la'yahay. Marka waxaa la dhahaa Masiixu Dalaala wa Masiixu Lhidaaya. Masiixu Dalaala waa Dajaal, Masiixu Alhidaayana waa Nabi Ciise. Labadaba Masiix baa la dhahaa, mid walbana sibaa loogu magacaabay masiixnimada. Midna waa mid baadiyaysan oo gaala, midna waa nabi ambiyadii Ilaahay ka mid ah oo hanuunsan. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Maalikin, Maalik korkiisa waxaan ku akhriyey, Maalik ibnu Anas yaa waxaan ku dul akhriyey, can Naafic isagoo ka warinay, can Cabdillahi ibni Cumar ana rasuula Allah ilaahi. Isnaadkan fiiri meeqaa waa rubaaci sooma? Yaxya, Maalik, Naafic, Cabdillahi ibni Cumar waa rubaaci, waa asaaniid acla alasaniid cinda Muslim, waay acla alasaniid cinda Muslim, waa sanadka rubaaciga ah. Muslim asaaniidda ugu caalisan waa sanaad rubaaci. Ana rasuul rasul ilahi qaala, nabigu wuxuu yidhi: araanii, waxaan is arkay, leylatan, habeen, cinda alkacba. Araanii, waxaan is arkoo ku riyooday, leylatan, habeen, cinda alkacba, Kacbada agteeda anigoo joogo. Fa ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin, aadama ee maaran, ka axsani maa, shay kan ugu qurxan ah, raa'in aad aragto oo min udbi rijaal, ragga kooda maaran waxa aad aragto kan ugu qurxan ee baan arkay. Lahu, wuxuu lahaa ninkaa, lamatun, halab buu lahaa, timo dheer oo ilaa halkaa garbaha gaarahayo ayuu lahaa. Ka axsani maa, shay kan ugu qurxan oo kale ah, raa'in anta aad aragto, raa'in anta adiga raa'in aad aragto oo min allimami, halabyada ah ama timaha dheer ah, taasoo qad rajalaha uu shanleeyey. Fa hiya iyadana taqduru, way tifqaysay, maa ambiyey tifqaysay, muttaki'an xaalo u yahay mid ku dangiigo, calaa rajulayn, calaa rajulayn, laba nin buu ku dangiigay, aw calaa cawaatiqi rajulayn, laba nin tumankooda iyo xagga tunka ah yuu gacmaha saa u kala saarto, yuu cuskanaa. Yaduufu bilbeyt, Kacbadu ku dhawaafahay. Qaala wuxuu yidhi: man hada? Qaal qultu fasa'altu, waan warsado oo man haada, kan waa kee? Faqiila, waxaa lii dhahay: haada Almasiix ibnu Maryam, waa Ciisihii ina Maryam ahaa. Uma intaa kadib idaa aniga birajulin, nin baaban ku suganahay. Uma intaa kadib idaa waxaa liigu soo kediyeybo ana aniga birajulin, nin, ninkaasoo jacdin, timo adag, qatitin, timihiisa aad ay u adag yihiin, jariir yihiin, acwari alcayn, ishiisana ay cawiranta, alyumna ee midgi, isha midga way cawiranta, kaannaha waxaad moodaa cinabatun, cinabad baad moodaa, daafiyatun, soo taagan.
Yani miraha cinabka markay ay soo wada baxaan oo hal rucub ay yihiin, mid ka soo yar dhexbaxday oo soo taagan oo rucubtii ka soo baxday ayaad moodaa. Yani ishii way ku jirtaa, laakiin wuu la'yahay, way soo kuusan. Marka fasa'altu, waan weydiiyey, man haada, kan waa kee? Faqiila, waxaa la yidhi, hada almasiixu dajaal, kan waa Masiixu Dajaal wey, kii isha tirnaa ee beenaalaha ahaa kii way baa liigu yidhi buuri. Ayib, halkan marka waxaa la is weydiinayaa, soo meeshan Kacbadii ma aho? Haddana Kacbadii see Dajaal loogu arki? Soo ma ahayn Dajaal meel walba wuu mari doonaa, laakiin Maka iyo Madiine looma ogolaanayo, waa laga reebi, soo ma ahayn arrintaas? Marka waxay dhaheen culimmada, yacni way dhici kartaa ka hor intaanan soo bixin oo aakhiru zamaanka markii fitnada loogu talagalay oo uu imaan doono ka hor inuu iska geli kare oo ay u bannaaneed, waa iska suuragal. Marka loo diidahay un xilliga uu fitnada la imaan doono inay tahay. Qaala wuxuu yidhi, xadaanaa Moxamed ibnu Isxaaq Almusayibi qaala wuxuu yidhi, xadaanaa Anas, yacni ibn Ciyaad wey, Anas ibn Ciyaad, can Muusa wahuwa ibnu Cuqba wey, can Naafic qaala wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi ibn Cumar baa wuxuu yidhi, dakara rasuulu llahi baa wuxuu sheegay yowman maalin bayna dahraaniya annaas, dadka dhexdooda wuxuu ku sheegay almasiixa adajaal buu sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, in Allaha alle tabaaraka takaahara khayruhu, khayrkiisa khayruhu, khayrkiisa farabadaye, wa tacaala sarreeye, laysa ma ahaanin biacwara mid ila, Ilaahay ma ilaa. Ila ninkan wuxuu sheegan doonaa ilaahnimuu sheegan doonaa, sooma? Calaamadaad ku garanaysaan waxaa weeye, rabbukum laysa biacwar, rabbigiina ilmala. Halkaas marka waxay culimadu u daliishadeen Ilaahay laba indhood inuu leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii la dhahe Ilaahay acwar ma aha, maxaa ka soo bixi? Inuu laba indhood leeyahy. Waa sifo min sifaat illahi subxaana wa tacaala. Ilaahay laba indhood buu leeyahy, laakiin indhihiisa ma naqaano qaabkay u yaallaan, qaabkay u yaallaan ma naqaano, laakiin waan u sugaynaa Ilaahay subxaana wa tacala, waan u sugaynaa. Alaa hooyay, ina almasiixa adajaal, Masiixu Dajaal, acwar wuxuu leeyahay cayn ilyumna, isha midguu leeyahay, kaana caynahu, ishiisa waxaad moodaa cinabatun, cinab baad moodaa, daafiyatun soo taagan, rucubtii cinabta mid ka soo baxsan oo ka soo taagan baad moodaa. Qaala wuxuu yidhi, waqaala rasuululahi wuxuu yidhi, araanii waxaan is arkay alleylata xale fi lmanaami, hurdada dhexdeeda waxaan isku arkay, cinda alkacbati, Kacbada agteeda anoo joogo, faidaa rajulu, nin baaba igu sugan oo isoo kadiyey, aadamu ee maaran, ka axsani maa tara, waxaad aragto waxa ugu qurxan oo kale ah, oo min udumi rijaal, ragga kuwooda maaran ah. Tadribu limatuhu, halabtiisa iyo timihiisa dheer waxay garaacayeen bayna mankibayhi, labisa garbood dhexdooday garaacayeen. Rajilu shacri, nin tima dugulle buu ahaa, nin tima nugul oo tima waxa weye wuu ahaa. Yaqduru, yani rajilka waxaa la dhahaa waa timaha nugul, haddana xubintoodana ee weynt. Ilan tima waxaa jira nugul oo daciif ahoo waxa wey qirahooda ee yart, yani waa timo waaweyn oo haddana nugul, sida timahan Hindida iyo Bakistaanka oo kale, kuwaas wey qolooyinkaas Isheenka. Rajilu shacri, timihiisa ay dugul yihiin. Yaqduru waxaa ka tifqahayay ra'suhu, madaxiisa wuxuu tifqahay maaan biyuu tifqahay, waadican xaalo uu saaray yadayhi, labisa gacmood, calaa mankibayhi rajulayn, laba nin garbahoodu saa u kala saartay labada gacmood, wa huwa baynahumaa, asagana wuu u dhexeeyey. Yaduufu wuxuu dhawaafayay bilbeyt, Kacbadu ku dhawaafahay. Faqultu waxaan idhi, man hada, kan waakee? Faqaaluu waxay dhaheen, almasiixu ibnu Maryam wey. Wara'aytu waxaan arkay waraa'ahu, gadaashiisa waxaan ku arkay rajulan, nin baan ku arkay, jacdan jariir ah, qatatan jariir aad ah wey, ama jacdan jir leh oo qadadan jariir ahoo madax adag yaan arkay. Acwara cayn ilyumna, isha midgana la, ka ashbahi man, qof midka ugu ekaan badan oo ra'aytu aan ku arka oo min annaas dadka mid eh, waa bibni Qatan, ninka Ibnu Qatan la dhahaa dadka ugu dhow xagga ekaanshaha wey. Waadican wuxuu saaray yadayhi, labisa gacmood asagana, calaa mankibay rajulayn, laba nin labadooda garbood yuu gacmaha kala saartay. Yaduufu bilbeyt, Kacbadu ku dhawaafahay. Faqultu waxaan idhi, man haada, kan waake? Qaaluu waxay dhaheen, hada almasiixu dajaal, kan waa Masiixu Dajaal. Aakhiru zamaanka markuu soo baxo Dajaal, markuu soo baxo, ninka dili doono uu ka carari doono waa Nabi Ciise, waa Nabi Ciise. Nabi Ciisaa dili doonaa oo uu ka carari doonaa oo uu arrintiisa la dhalaali doonaa markuu Nabi Ciise ka daba yimaado. Haddana nabiga wuxuu leey, waxaan arkaa isagoo daba socdo Kacbadana meesheeda ku daba socdo. Qaala wuxuu yidhi, xadathana Ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr, qaala wuxuu yidhi, xadathanii abi, aabihiisa waa Cabdullahi ibnu Numayr, qaala wuxuu yidhi, xadathana Xandala can Salim can Ibni Cumar ana rasul sal qaala wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, ra'aytu waxaan arkay cinda alkacbati, waxaan ku arkay rajula nin aadama maaran, sabita ra'si, madaxa nugul oo timo nugul, waadican yadayhi, labisa gacmood saaray, calaa rajulayn, laba nin korkooda, yaskubu Waxaa qubanahay ra'su, madaxiisa qubanahay, aw masmaah yaqduru, waxaa tifqahay ra'su, madaxiisa tifqahay oo biyo ka tifqayeen. Fasa'altu, waan weydiiyey, man haada, kan waake? Faqaaluu, waxay dhaheen, Ciisa bnu Maryam wey aw Masiix ibnu Maryam wey, laa nadri, ma garanayno, aya daalika, labadaa midoodu qaala miduu yidhi, ma Masiixa bna Maryam buu yidhi mase Ciisa bna Maryam buu yidhi. Wara'aytu, waxaan arkay, waraa'ahu, gadaashiisa, rajulan, nin ayaan ku arkay, axmara, gaduudan, jacda ra'si, madax adag oo timihiisa ay adag yihiin, acwaral cayn alyumna, isha midgana la, ashbahu man, qof midka ugu ekaan badan oo ra'aytu aan arkay bihi asaga Ibnu Qatan wey. Fasa'altu, waan weydiiyey, man hada? Faqaaluu, waxay dhaheen, Masiix Adajaal wey. قال wuxuu yidhi xadaثna Qutayba ibnu Saciid قال wuxuu yidhi xadaثna Layth ibnu Sacd can Cuqayl can Zuhri can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Jaabir ibn Cabdillahi ana rasul rasul qaala, wuxuu yidhi nabiga, lama kadabatnii, markay i beenisay, Qurayshun, Quraysh markay i beenisay, yaan qumtu, waan istaagay, fi lxijri, Xijri Ismaaciil baan isdhex taagay. Fajala Allah, Ilaahay baa wuxuu ii feeday, lii aniga, Bayt Almaqdis buu ii feeday. Fadafaqtu, waxaan gudagalay, ukhbiruhum, inaan u warramahayo, can aayaatihi, calaamadihiisa, wa ana andur ilayhi, anoo daawanahayo. Habeenka nabiga la dheelmiyey, subxi yuu reer Quraysheed wuxuu dhahay, xale Baytulmaqdis baan tagay, kadibna waa liiga sii qaaday, samada toddobaad baa lii igeeyey. Kolkaasay waxay dhaheen, maantu wuxuu la imaaday wixii ugu darnaad wey. Baytulmaqdis marka intii Maka laga tago Baytulmaqdis la aado, bil baa loo sii socdaa. Haddana markii laga soo noqdo bil baa loo soo socdaa. 2 bilood bay safartii Baytulmaqdis qaadata. Xalaan intaan tagay dirbaba ka soo noqday, maanta unbaa been midii u weyneed uu la imaaday. War Abubakar ow kaale, saaxiibkaada wuxuu la imaaday kaale sanay dheheen. Markaas waxay dhaheen, Baytulmaqdis weligii muusan tegine, aan weydino Baytulmaqdis, noo tilmaam aan dhahno. Markiiba Ilaahay baa hortiisa soo dhigay, meeshaasaa laga daaray telefishan uu Baytulmaqdis ka muuqdo. Markaasuu calaamadihii Baytulmaqdis, meeshaa waxaasaa kaga yaalla, meeshaa saasuu ka yahay, meeshaa saasuu ka yahay, asagoo daawanahay. Ayaga ma arkaan, laakiin waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u feeday. Saasuu ku arkay nabig alay salaam yuu ooga sheekeeyey. قال wuxuu yidhi xadaثnii Xarmalata ibnu Yaxya قال wuxuu yidhi xadaثna Ibnu Wahb قال wuxuu yidhi akhbarnii Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaabin can Salim bn Cabdillahi bni Cumar radi allahu ibn Khataab can abiihi قال wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay, Rasul Allah baan maqlay oo yaquulu leh, baynamaa waqti ana anigoo naa'imun hurda, ra'aytunii, waxaan is arkay, aduufu bilkacba, anoo Kacbada ku dawaafahayo, faidaa rajulu, nin baaba, aadamu maaran, sibdu shacri, timaha nugul yaa, bayna rajulayni, laba nin u dhaxeeya, oo yandufu uu tifqahayo, ra'suhu, madaxiisa, maan biyo uu tifqahayo, ow masame ah yuhraaqu la daadinaya, ra'suhu, madaxiisa, maan biyo lagu daadinahaya, madaxiisa biyo ka daadanayaan. Qultu, waxaan ihi, man haada, kan waa kee? Qaaluu, waxay dhaheen, hada ibnu Maryam, kan waa Ciisihii ibni Maryam ahaa. Uma dahabtu, waan tagay, altafitu, inaan milicsado, faidaa rajulu, nin kale, axmaru ee gaduudan, jasiimun, oo jir weyn, jacdu ra'si, oo madax jariir leh, yaa acwarul cayni, oo ishala, kaana caynahu, ishiisa waxaad moodaa, daafiya cinabatun daafiya, cinab soo kuusan baad moodaa oo rucubteeda ka soo dhexbaxday. Qultu, waxaan ihi, man hada, kan waa kee? Qaaluu, waxay dhaheen, addajaalu wey, aqrabu nnaas, dadka midka ugu dhow, bihi asaga, shabahan, xagga ekaanshaha, Ibnu Qatan, waa ninka Ibnu Qatan la dhaho. وxadaثnii Zuhayr ibnu Xarbin qala wuxuu yihi xadaثna Xujayn ibnu Muhanna qala wuxuu yihi xadaثna Cabdilcaziiz wahuwa ibn Abi Salama wey Majishuun can Cabdillaahi ibn Fadl can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu yihi qaala Rasul llahi, wuxuu yidhi, laqad ra'aytunii, waxaan is arkoo ku riyooday, fi lxijri, xijriga anigoo ku sugan. Xijriga waxaa la dhahaa Kacbada markaad joogto dhankan midigta ah, meel waxaa jirta aad mooda barkad oo saa u weegaaran, saasay u weegaaran, intaa laga galaa xaggaa laga baxa. Kacbada dhankan midig saa yay uga taalla, dhanka bidix, yani Kacbada egeysan usoo jeedo dhankeeda bidix yuu ka jiraa xijriga. Waxaa weeye Kacbadaa duntay xilligii Quraysh ay gacanta ku hayeen ayaa duntay. Waxay marka ku tashadeen, Kacbada yaanan gelinin ilaa xoolo xalaal aan gelino, wax xaaraan aan ka ilaalino, ribo aan ka ilaalino, haweeney zaaniyad ah waxay ku qaadatay zinadeeda aan ka ilaalino, aan wax xalaal ay gelino. Kharajkii marka ay heleen baa ku yaraaday. Markuu ku yaraaday, hadduu ku yaraaday marka dhankaasay ka soo gaabiyeen. Marka ay ka soo gaabiyeen meesha Ibraahim uu mariyey intay oga soo soko dhigeen, intay oga soo soko dhigeen. Marka intii ay ka soo soko dhigeen Kacbadii bay ka mid tahee, meel barkad ahaan ah yaa sidan loogu xidhay. Marka say ugu xidhan meeshaas waxaa la dhahaa xijri. Xijriga meeshaas la dhahaa xijri. Xijri Ismaaciilna waa la dhahaa, Xaqiimna waa la dhahaa. Meeshaasu marka yaa xijriga la dhahaa, xijriga wataas. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, fi lxijri, xijriga anoo ku sugan baan is arkay. Wa Qurayshun, Qurayshna, tas'alunii, ay weydiinayso, can masraaya, dheelmintaydii bay wax iga weydiinayeen.
Fasa'alatnii, waxay i weydiisay Quraysh, can ashyaa, arrimo xaggooda, min Baytilmaqdis ku saabsan bay i weydiiyeen. Uma lam ahbitha, aanan suganin. Markaan Baytulmaqdis tagay, lam uhbithaa, ma suganin, yani aad uma xifdinin. Fakuribtu, waa lii murgiyey, kurbatan, kurba iyo murug, maa kuribtu, aan lii kurbaynin, milahu, asagoo kale, qadu, weligiis. Yani kurbo waxaa i qabatay weligay aanan kurboonin. Haddaad Baytulmaqdis aragtay, hadda calaamadaha inta tilmaamihiisa noo sheeg marka la yidhi, kurba ay qabatay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa farafacahu Allah, Ilaahay baa ii kor yeelay, lii anigu ii kor yeelay, Baytulmaqdiski baa lii tusay. Anduru, xaalo aan fiirinahayo, ilahay asa xaggiisa. Maa yas'aluunii, ima warsadaan, can shayin, shay ima warsadaan, ilaa hadday i warsadaan amba'tuhum bihi, waan ooga warrami. Waqad ra'aytunii, waxaan is arkay, fii jamaacati min alambiyaa, anigoo jamaaca iyo koox ambiyada ku dhex jiro. Faidaa Muusa, Muuse baaba, qaa'imun, taaganoo, yusallii, tukanaya. Faidaa rajulu, nin way, darbun, oo dhexdhexaad ah, ama darbun caata ah, aan hilib badnayn way, darbun aan hilib badnayn, jacdun, oo jir adag, kaannahu, waxaad moodaa, min rijaali shamu aad moodaa. Waidaa Ciisa ibnu Maryam qaa'imun yusallii, wuu taagan yahay. Aqrabu nnaasi, dad midka ugu dhow, bihi, asaga, shabahan, xagga ekaashaha, Curwat ibnu Mascuud Thaqafi wey. Waidaa Ibraahiimu qaa'imun, isagana taagan oo yusallii, tukanaya. Ashbahu nnaasi bihi, dadka midka ugu ekaan badana, saaxibikum, waa saaxiibkiin, yacni nafsahu, asagaa isku wadaa. Faxaanat isalaatu, salaaddii baa dhowaatay. Faamamtuhum, imaam baan u noqday, imaam baan u noqday. Waxaa weye Baytulmaqdis. Falamaa faraqtu min asalaa, salaaddii markaan bogay, yaa qaala qaa'ilun, mid yidhaahdaa wuxuu yidhahday: yaa Muxamedu, Muxamedow, haadaa kan Maalikun, waa malagii Maalik ahaa, saaxibu naari, naarta saaxiibkeeda ahaa, fasallim calayhi salaam. Faltafattu, waan milicsaday, ilayhi, isa xaggiisa. Fabada'anii bisalaam, salaamta asaga ugu bilaabay, salaamta asaga ugu bilaabay. Suufiyada waxay ku sheekeeyaan salaantuu nabiga ka diiday. Waxyaabaha beenanta ahoo qusaasta ay sheegaan waxaa ka mid ah inuu Maalik nabiga uu salaanta ka diiday. Salaanta kama diidin nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagaa salaanta ku bilaabo. Laakiin nabiga wuxuu sheegay: laysa fii wajhi bishrun walaa bashaasha. Maalik oo waxa weeyaan khaasinu naar ah, wejigiisa farax iyo furfurnaan kama muuqanin, farax iyo furfurnaan kama muuqan, laakiin salaam buu ka diiday. Waxa waa sheeka aan waxba ka jirin. Baabun fi dikri sidrati lmuntaha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, billahi tawfiiq.